Waad og tihiin, muddo aan fogeyn ka hor suuragal uma ahayn reer Banaadir bulsho intaan la eg inay goob fagaaraa isugu timaado ayagoo si xur ah dareenkooda iyo qiiradooda muujin kara. Runtii waa Ilaahay mahaddiis subxaanahu wa tacaala inaan halkan iyo goob kastoo aan doonayno isugu imaan karno annagoo muujinayna dareenkeenna, isla markaas aan baqaynin. Waddankan Soomaaliya, sida aad og tihiin, waxa uu leeyahay cadaawad fara badan ayuu leeyahay. Kuwa gudaha ah ayaa jira oo kuwa isqarxiya oo goobaha bilicda leh beegsanaya ma ahan ajaanib, laakiin qalbi ahaan waa damiir dhimatay. Kuwo kale oo ajaanib ah oo afkaartaas iska leh oo iyaga soo diray oo caqiidadoodu fasaaday ayaa iyaguna jira. Waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala kuwaas sharwadayaasha ah iyo kuwa gadaal ka riixayaba naga guuleeyey oo meel nololo ka jirto ka dhigay geyigeenna Soomaaliyeed. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, tallaab kasta oo lagu xaqiijinayo nolosha ummadda waxaa waajib nagu ah inaan hor kacno kana midho dhalinno ka gungaaristeeda. Walaalayaal, arrimaha ee suuro geliyey isu imaatinka intaan iyo bilicda gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan halkan soo hareereeyey waxa ay ku timiday wiilasha geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ee u danqaday dalkooda, dhiiggooda ayay ku timid. Xaqiiqatan waxaan soo joognay ayadoo dalkoo dhan aan la isweydiinayn, balse meel aad u yar oo farta inta la saaro aan ka weynayn marka loo fiiriyo dalka intiisa kale lagu dagaalamayo, cadowna oo intii ka soo hartay u qaatay. Maantay Muqdisho gobol iyo gobolkan Banaadirba waa meel nololo ka jirto, bulshaduna ay ku tartamayaan dib u dhis iyo bilic magaalo. Sidoo kale guud ahaan gobollada Soomaaliya waxaa jirto meelo yaryar oo kooban oo cadowga uu ku haray, laakiin waxaa ka jira nabad sidaan oo kale ah. Waxaa ka jira maamullo shaqaynaya oo dhammaantood ku xiran dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaad og tihiin muddo aan fogayn ka hor waxaasoo dhanu inaanay jirin, balse waxaa suuro geliyey iraadada Allah subxaanahu wa tacaala iyo rabitaanka ummaddan oo ay la yimaadeen ayagoo Allah u gacan hoorsanaya, ay ku dadaaleen inay xaqiijiyaan nabad ka dhalata dalkooda. Walaalayaal, middaan hadda aad arkaysiin waxa ay ka turjumaysaa dadaalkii la sameeyey mirihii ka dhashay. Waddada hadda aan dhagax dhignay oo aan rajaynayo muddo aan fogayn kadibna inaan xarag jari doono waa mid ka timid quluubta dadka deggan deegaanka, iyadoo ay horkacayaan culimmadooda Sheekh Cabdixayi iyo culimmadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka ajar siiye. Waxaan idiin sheegayaa, dadaal kasta oo midho dhal ah waxaa ka horreeyey qalbi saliim ah. Qalbi saliim ah ayay la yimaadeen, ka iibiyeen ama ka dhaadhiciyeen bulshadii, bulshadiina waa ay ku raacday. Maantana waxay isku raacsan yihiin inay jeebkooda ka dhistaan waddo laami ah. Anoo rajaynaya guud ahaan bulshadan Kaxda iyo bulshada gobolka Banaadir iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba inay qaybtooda ka qaadan doonaan. Maamulka gobolka Banaadirna mar iyo mar kasta wuxuu la garab taagan yahay hiil iyo hoo biidni illaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo xildhibaanada ay ka mid tahay Xildhibaan Marin oo garabkayga midig taagan, oggolaanshihii Ay oggolaadeen maamulka gobolka Banaadir ama gobolka Banaadir shucuubtiisu inay yeelato matalaadda aqalka sare, ayaga ayaa ah kuwii ku dhiiraday ansixintooda. Sidaa darteed waa inaynaan marna ilaabin dadaalka ay u galeen soo hoynta guushaas taariikhiga ah oo ay ku astaysan yihiin baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalka Soomaaliya golaheeda shacabka. Kubaddu waxay ag taallaa, aana rajaynayo ayaguna inay shabaqa ku xaqiijin doonaan aqalka sare. Waxaa iman doonta biidni illaah magaalo caasimaddii Soomaaliya ah oo leh maamul dadku uu soo doorto. Haddii aad soo doorataan hoggaankiinna min heer degmo ilaa heer gobol, waxaa imaan doona horumar iyo mashaariic midka hadda bilaaban ka taya sarreeya kana tiro badan. Maxaa yeelay waxaad ka xoroobaysaan in guddoomiyaha degmada ama guddoomiyaha gobolka ama madaxda kale ee heer gobol ama heer degmo la idiin keeno, taasoo ku timaada qalqaalo ama garasho shakhsiyaad kooban. Laakiin haddii codka oo ururay uu soo xusho hoggaanka, badanaa ma dhacdo in cod urursan ama ra'yi urursani uu qalad isku raaco. Sidaas darteed ayay suuragal tahay, wax badanna suuro gelinaysaa in codkiinnu uu shaqeeyo oo aad ku gaartaan himilada aad hiigsanaysaan.